In isaga lasoo helaa fudud. Hebel hawshaa nala tabantaabi, nala qabo, nala fudaydi. Intaasaaba kaaga haysaa in maxay heday jidhkaagii naaris taabtaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Axaadiista Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, iyagoo wada bushaare ah, iyagoo wada fariimo muglisida, haddana axaadiista qaar baa jira si gaar ah qofka u taabanaya. Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: "Alaa ukhbirukum biman yaxramu cala annaar aw biman taxramu calayhi annaar? Taxrumu calaa kulli qariibin hayin layin sahil." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: war ma idinka waramaa ama ma idiin sheegaa mid naar laga xaaraantinimeeyey, amaba se naara jidhkiisa iska xaaraantinimaysay? Allahu akbar. Nebigu wuxuu leeyahay: ma idinka waramaa qof naar laga xaaraantinimeeyey, amaba se naartu jidhkiisa qofkaa iska xaaraantinimaysay inaanay taaban? Waa bushaaro aada u weyn, bushaaro aada u weyn weeyaan bushaarada rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Saxaabadii haabay yidhaahdeen: "Balaa, rasuul Allah, nooga waran bal qofka aan jidhkiisaba naari taabanayn, naartu jidhkiisa iska xaaraantinimaysay, yaaba heli kara?" Rasuulku calayhi salaatu wasalaam afar tilmaamood qofkii laga hela buu ku sheegay. Qof qariib ah. Qariib waa maxay? Dadka u dhow, dadka iskama kibriyo, kama durko, kama kaaftoomo. Maxay hayday 4 shilin haddii ay isugu beegmaan, maxay qof kale maaha, xil baa loo dhiibay, kii shalay kula fadhiyay afgaranaysa maaha, aa adeer buu kaaga bilaabaya. Waa qof kastoo qariib ah, hayin ah, dabacsan, tun jilicsan, dadka u raxiim ah, dadka maxay hayday wax taraya, maxay hayday layin ah oo maxay hayday sahlin ah. Qof dadku markay u baahdaan aanay waayeyn, gaadh kaa hor istaageen, ballan maad la lahayd lagu lahayn, maya isaga noqo. Isagu dadka u jilicsan, u fudud, dadka u heelan, dadka maxay hayday wax taraya. Khayru nnaasi anfacahum linnaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Ka idinku khayrka badani waa ka idinku waxtarka badan. Marka haddii aad doonayso jidhkaaga iyo naar inay kala fogaadaan, tilmaamahan yeelo. Qof dadka u dhow noqo, qof dadka u tunjilicsan noqo, u dheg raaricinaya noqo, qof maxay ahayd dadku markay u soo baahdaan ay helayaan noqo, oo la leeyahay wallaahi hawl baa inagu taagan, waa sahlin buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam leeyahy. In isaga lasoo helaa fudud. Hebeloo hawshaa nala tabantaabi, nala qabo, nala fudaydi. Intaasaaba kaaga haysaa in maxay heday jidhkaagii naaris taabtaan. Markaa waa bushaaro aada u weyn. Qof aan doonayn jidhkiisa iyo naar inay kala fogaadaan, qof aan doonayn inuu naar ka badbaado, qof aan doonayn inuu janno galo, qof aanu doonayn inuu Ilaahay usoo dhawaada inaguma jiro. Marka maxaa inoo keenaya? Waxaa inoo fudaydinaya kolba sida aynu dadka wax tar ugu leenay. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba.